Maadaama gabadha lasoo saaray, aniga waa taaban kari liveka meesha laga dego, waa isaga degi kari, normal, caadi iska saarnaa, waa istiri, waa sii saarnaa. Ani afkayga haddaa hadla le dhib mii keenayo. Waa saarnaay gabadhii meeshay nala saarneed, normal, jawiga okay u ahaa, iyagaa wada kaftamayeen. Gameka sharciguu leeyahay. Marka saddexda qof ee meesha saaran giftiga lasoo diraayo, haddii aniga aan badanahay giftiga, labada kale way aamusayaan, mute ay gelayaan. Qofkii TikTok daawado gamekaas la dheelaya wuu yaqaanaa. Gabadhii tiro badanay heshay. Qofka tiro badan markuu helo, isagaa boss noqonayo. Labada qof ee hoos joogta wuxuu leeyahay: "Adiga mute ka soo bax, qofkan jaf. Adiga mute ka soo bax, qofkan jaf." Yacni isaga wax ma jafi karo, laakiin labada qof uu amar wuxuu siinaa inay isjafaan. Qadar Agsheya helay, Qadar Kuwiina isjajafaayeen, kaftamayeen. Qadar Kuwiintii heshay, CK mute ka soo baxay tiri. Intaasay dhihin CK mute ka soo bax. Qadar Kuwiin liveka markii lasoo saarayay, "Assalaamu calaykum CK, assalaamu calaykum Agshay iyo Ayub Kaarley" tiri. Aniga Israa'iil aan u ahaa, ima salaamin. Ma joogti le jugtii dhaceesi abbaay. Qadar Kuwiin waa soo kortay. "Assalaamu calaykum Agshay iyo Ayuub Kaarle, waa idin salaamay" tiri. Aniga Israa'iil aan u xisaabsanaa, imay salaamin. Waa dareensanaysaa, ma ka sugeeno. Hudaamuun hadda waa heshiinay, waa isla hadalnay, walaashay waaye, waana iscafinay. Allahu mustacaan. Maalmihii Hudaamuun aan isku dhaceynay, mindhaa Qadar Kuwiin best friend la tahay sidaa la ajligeed. Adiga gabadhi marka ani mii salaamin, labadooda salaantay. Ani mute-kaygaan iska galay, tartiibkayga mute-aan ku jiraa, meesha mute-aa ii saaran, waa liiga tira badan yahay, waa iska aamusay. Dan iyagay la kakaftamaysay, iyadaa gifti badan heshay. Marka gifti badan markay heshay, waxay ahayd inay dhahdo "Agshay mute ka soo bax, CK karbaash" ama CK wax dheh inay dhahday ahayd. Gabadhii giftiga markii loo soo diray, toos anaha iisoo aado, "CK mute ka soo baxay" tiri. Markaasaa waxaan idhi: "Haye, sida sharciga gameka inay adiga mute ka soo baxdo ku dhahdo waa tahay, laakiinse maxay ku xiji doontaa?" Waa dhegeystay gabadhii aan salaamin, "Assalaamu calaykum" dhihin, mute ka soo baxay dhahdo CK. Waayaan eri, mute-ka ka soo baxay. Kadib waxay igu tiri: "Ninkan CK la dhahaayo." Soomaaliya u fiirsadaya, hadda u fiirsadaya, gaalka dil gartiisana siiya. Waxay tiri: "Ninkan CK la dhahaayo dharka dumarkuu nala xirtaa, futada naagaana waa leeyahay." Intaasay israacisay, self attack ay igu samaysay. Waa aamusay. Agsheey aa qosolka hor bilaabay, dhiiq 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 dhiiq, asagoo Qadarku Weyn iska dhaadhicinaya. Waa aamusay, shibaan eri. Ayuub Carlo wuu qoslay, laakiin Qadar Kuwiin wuxuu dhahay: "Baastiradaa tahay Qadar Kuwiin," asagoo qoslaya. Aniga waa u aamusay. U fiirsaya, hadda si fiican u fiirso. Agshay liveka xalay markuu soo gelayay wuxuu dhahayay: "Walaalkay, yacni aniga asaga boos saaxiibtinimo waa iskala tagnay. He is my blood, he is my brother, waa walaalkay." Okay, so Agshay, adiga walaalkaa waxaad naftaada u qaadi laheen waa u qaaday. Agshay asagoo live ku jiro iyo anigoo live ku jiro ayaa gabar waxay usoo qortay: "Uf, qofkaana iga soo booday, jijilacan ee caloosha weyn eed sida dumarka jijilacan camal ay usoo qortay." Kitaab jaamaca Qur-aanka asoo liveka ku dhex jiro uu gabadhi inta magaceeda akhriyo wuxuu dhahay: "Sister qaali, baastaradaa tahay, waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay. Mar dambe commentiga haddaa soo qortay, balo waa ku saaraa." YouTube-kay ku jirtaa. Anaa soo booday. Markaasaa waxaan idhi: "Niyo Agsheeyow, adoo heli kara gacantaada mute inaad taabato oo mute aa qofka dhahdo, maxaa sharaad u siisaa? Horta ciladaas iska bedel." Yacni asaga gabadhaas qoraalka keliya ee usoo qortay ee asagoo nin rag ah dumar ku sheegaysa jijilaac ayuu live public ku dhex caayey. Uu gabadhii wuxuu ku dhahayay: "Baastirad ayaa tahay, sister qaali, haddaad mar damba soo qorto aniga waxaad igu dhahoosid balo waan ku saaraa." Anaa waxaa iri: "Horta soo ma ogid inaad shoutout siinaysid magaceeda hadda sheegtay? Qofka ku caaya easy mute aa la geliyaa." Wallaahi alcadiim. Agshay wuxuu isku sheegay inuu walaalkay yahay, meel dheerna aa ka taagana. Qadar Queen asoo iska dhaadhicinaya ay ii gaftay, ay raganimadeeda meel uga dhacdayna qosoluu ku dhuftay. Aniga Agshay ma rabin inuu ii hadlo, Ayuub Kaarlana ma rabin inuu ii hadlo. Hadal qofka u ahay waa taqaaniin.
Muudkiyaa ka soo baxay. Waxaan idhi, "Qadar Queen aawe? Muud ka soo bax, sorry dheh." Markaase waxay tidhi, "Maxaa sorry kugu dhahaa?" "Qadar Queen, sorry dheh," baan ku yidhi. "Intaadan hadlin, hadal kale aadan gelin, sorry anigii dheh." "Ee maxaa sorry kugu dhahaa?" tiri. Markaasa waxaan idhi, "Abaayo," anoo caynin, anoon erey kaloo xun dhihin ah, waxaan idhi, "Adiga aniga miyaan kula seexday? Ma kula seexday? Sidee ku ogaatay inaan futa naag leeyahay, dharka dumarkana aa xirto? Dharka dumarka maxaa ka mid a? Goorgorod, kastuumo. Inaan aniga dharka dumarka xirto, dabadeydana ay sida dumarka u weyn tahay, adi maan ku cabay? See ku ogaatay, abbaayo?" Waa weydii anoo caynin. Markaase waxay tiri, "Sorry, aniga Soomaaliga ay dhibo, Soomaaliga meeshaas ila galay, ma ka wadin inaan adin khadiiskaa dhigo." Idhegeysaan ku yiri, hooyadaa was, aabbahaa was cayb keliya ma ahan. Cayda lagu sheegayo hooyadaa was iyo aabbahaa was ma ahan. Anigoo nin rag ah cayaar la ciyaarayo inaad igu tiraahdo dharka dumarkaa nala xirataa oo googorad iyo kastuumo ay ku jirto, futada dumarkana waa leedahay, abbaayo, lugahaaga inta kala qaada miyaan ku cabay oo adigan kuu dhar dhigtay? Sidee ku ogaatay baan yidhi. Gabadhii ayagoo maqlaaya Ayub Kaarlo iyo Agshay ee waxay tiri, "Igama ahayn CK ataa gooni ah ama naceeb gooni ah, af Soomaaliga iga khaldamay oo meeshaa ila galay." Waayahay baan ku idhi, no problem, laakiin ogow baan ku idhi, sister, cayda hooyadaa was iyo aabbaha was keliya ma ahan. Haddii nin rag ah aa ku tilmaamtid khaniis, hadduu inta bartaas kugu dhego ku kala qaado kugu siiyo, ogow inay jawaabtaada tahay aan loo haysan. Saacadaha waxaa ku tilmaamtay ma joogti leeya. Iska ilaali baan ku yidhi hadda kabacdi nin rag ah in aad khaniis ku tilmaamto adoo qof dumar ah, wax qurux badan maaha. Intaas sheekada markay marayso, Agshee waa soo noqoyey. Waxa uu yidhi, "Sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa." Anigu igu dhiga hadlaya, u fiirsada guys ya. Wuxuuna leeyahay waxaan ahay ninkaas walaalkiis, saaxiibkiis maaya, walaalkiisa ah. Inta soo boodo wuxuu yidhi, "Qatar Queen, sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa ya." Waryaa, adigii gabar comment ee kuu soo qortay ee kugu tiri, "Uf, waxaan jijilcanay caloosh weyne korka dumarka lahaa nacay," keliya gabar kuu soo qortay comment aa waxaa ku tiri, "Sister qaali, baastiradaa tahay, waa edab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay," waxaa soo qortay, mar dambe haddaa soo qortay block ku saaraa. Waryaa, walaalkeeyaa tahay, naftaada waxaa u quuri weysay gabar comment kugu soo qortay ereygaas ayaad public inta ku dhex caysay aad u adkaysan weysay. Sideed aniga marka igu leedahay best friend aan nahay, you are my blood, you are my brother, aadna ku qoslaysaa aniga oo qof dumar ah raganimadeeda meel uga dhacayso? Anigu ma doonayn inaa i hadasho hadal CKN wah. At least waxaa qurux badneyd inaad iska aamuso, meeshaada aa fadhiso. Aniga gabadhaas walaasheey anoo caynaa waxaan dhahay, "Abaa, muud ka soo bax, raalli ahaa," way dheh. Way dhihi weysay. Kadib waa u sharaxay. Raalli ahaa waxay igu dhahaysaa aan dhahay, anoo naragaa waxay igu tilmaamtay dharka dumarka inaan kula xirto, kastuumadaada iyo gorgaradaada inaan xirto, futanaagna aan leeyahay. Kadib waa fahamsiiyey, sorry ay tiri. Anigu ma doonayn inaa ii hadasho, balse cuqdada ku haysa iyo waxaad aniga walaalnimo fake igu tilmaamayso oo aad ugu qoslayso anoo qaniis liigu sheegaya, anigu wax kale uma qaadan, kumana sii dheeraanayo, dabeecadna uma lihi. Aniga haddii ay dhacdo qof aan saaxiibo ahayn oo kale inaan kasoo hadlo, unless qofka isaga intuu meel soo fariisto inuu hadal bilbilaabo maahan, ani marnaba kama hadli lahayn. Aniga marnaba kama hadli lahayn, marnaba ma soo hadal qaadi lahayn, marnaba intaa live soo fariisto ma sheegi lahayn. Xitaa dadka ogaa hadday igu dhahaan, "Agshay, maxaa unfollow u dhahday?" That's my privacy baan ku jawaabi lahaa. That is my privacy baan ku jawaabi lahaa. Waa privacygayga, mana doonaya inaan ka hadlo. Laakiin xalay maadaama inta soo fadhiisatay aa ka hadashay, runtana aa ka gaabisay, runta YouTube ay ku jirtaa oo videogii waxaa hayaa Qadar Queen ay raaligelinayso ayaan soo gudbi karaa oon soo dhigi karaa. Marka wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma.